Kulmiye muxuu shirka halkan ugu qabsanaya? Shirkani muxuu ujeedaa? Muxuu yahay shirkani? Waa mid lagula xisaabtamayo madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Xisbigaa doorateen, xisbiyaa doorateen. Markay xisbiyada la doortay, madaxweynaha iyo xukuumadda waa wada doorteen. Aniga Wadan way doortay oo cid baa dooratay. Siday ii doorteen? Markii codkii la riday, Kulmiyaa u badsaday codkii dadka. Labadii xisbiye kale haddaanay ogolaanin inay codkii dadkooda igu soo wareejin oonay odhan haddaba madaxweynu dalka dhexbaa u tahay wad, dee miyaynu socon laha soo isbaynaan laga soo koonfurta. Markaa xukuumadda madaxweynuhu wuxuu sidaa codkii xisbiyada oo dhan, dadkana waa u dhex. Waa laba doorasho. Ta hore waa codka, codku halkii u batay baa loodhanaya adaa noogu batay. Labadii kale xisbina waa inay madaxdoodii aqbashaa oo kalsoonidii dadka iyo codkii xisbiyadii kalena ku wareegaa madaxweynaha. Sidaasuu dastuurka udhigayaa, sidiina waynu yeelnay. Markaa xukuumaddu waxay taa codkii dadweynaha. Marka ayaa ila xisaabtamaya xisbigii Kulmiyo mas-uuliyaddaasida oo qarankao dhan u hadlaaya. 500 dhadhow ee golaha dhexe imanaya waxay ka imanayaan degmooyinka iyo tuulayaasha iyo gobollada Somaliland oo dhan. Nin waliba isagoo gobolkiisii ka wakiila, nin waliba isagoo xisbigiisii mucaaridka ahaa ay soo tashadeen degmadiisa, degmadii maxaa ka dhiman, maxaa laynagu qalday, maxaa saxa ayaa la keenayaa meesha. Dabeetana iminka aniga iyo wasiirada cid naga qabanaysa iyo golo dhexo annaga iminka noo turaya oo odhanaya isku xisbaynu ma jirto. Waxay maxaa qabateen wixii adinka ballan qaadeen? Buuggii greenka ahaa maxaa ku qoraa? Maxaad ka qabatay? Waana taynu dowladnimada iyo axsaabta u dhisanay. Waa ta looleeyahay, waa taynu uri qodobka 9aad lama bedeli karo ee axsaabta badan iyo qarankeena ah. Waxaan u sheegaynaa markaa xisbigu inuu ku socdo sharcigii, laba waajib labadaba, xisbi ahaantiisa inuu isdhowro iyo tii qaranka oo dhan oo xisbiyadii kalena mas-uuliyaddii naga sugayaan, ila iyagana taageeradoodii codkooda bayna siiyeen. Markaa xisaabtankaasi halkan ka socda. Maxaa Boorama loo doortay? Waa su-aal kale. Xisbiga markii la isweydiiyey xaggee lagu qabtaa, horta waan idiin sheegayaaye, nin reer galbeed oo soo jeediyey ha lagu qabta male. Anu ma soo jeedin, madaxweyne ku-xigeenku ma soo jeedin, qolada xildhibaanada galbeedkuna ma soo jeedin oo waabay gabanayeen. Waa la soo jeediyey, Boormayna geeyaa la yidhi. Waxaan ku nidhi oo waayo dee maxaynu u geynaa? Laba cod oo midna kaftayaa midna run yahay bay nagula hadleen. Qolada dalka dee gobolladii o dhan beri bay jiraan. Waxay ku yidhaahdeen marka hore dad badani waxay jecel yihiin inay Boorama yimaadaan ama ay arkaan oo dushaa laga jecel yahay. Boorama waa meel degan, waa meel nabada, waa meel jaamacaduhu ku badan yihiin, dadkoodu waa ilbax. Waxaa loo baahan yahay meel saa u degan inaynu ku qabsanno. Caasimaddu waa cidhiidhi, way buuq badan tahay, way siyaasad badan tahay, aynu ka saarno. Gobollada bariga waxa ka qabow, ka aqoon badan, ka tala fiican gobollada galbeedka oo degenaansho lagu tirinaya inageeya. Qoladii reer bariga ahda siyaasiyiinta waaweyn Kaahin iyo ka mid yihiin waxay waryaare iyana waxba ku wada hadlayna sanadkan galbeedka waa la tijaabinaya. Soo madaxweyne ku-xigeen ma tidin? Haa, xisbigana xaggaa u rara, bal waxa keentaan baa laga yahay reer galbeedo. Taasina waa mas-uuliyad kale. Labadaba waxaa maanta mas-uuliyadda qaadaya waa dhalinyarada soo jirka jaamacadaha ka baxday reer Awdal oo laga yaabo taarikhda wax badanna inaanay hayn, waayo arag badanna aanay ahayn. Mas-uuliyadda intaa leeg baa laydinka rabaa qaranka oo dhan aqoonteedii. Haddaad tala ku daraysaan, haddaad waxu sheegaysaan, haddaad dhaliil sheegaysaan, waa laydin ogolaya iyadoo asluubaysaan waxle waxaad tabanaysaan. Maanta dalka qaranka intii u talinaysay guddoomiyihii Faysal inuu yimaada laga yaabaa, wafdigii u cidna wuu imanayaa, xisbiyada way isugu imanayaan, madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii, madaxdii guddidii guurtida hogaaminaysay, kuwii baarlamaanka hogaaminayey, wasiiroo dhan. Janis baa haystaan maanta reer Awdal, qoladii mutacalimiinta qaranka dheerayday, janis baa haystaan. Haatu aqoontiina, haatu dalka wuxu sheega, sidaa loo horumariyo, sidaasaynu ku wanaagsannahay, sidaasaynu ku wanaagsannahay. Dee anana qoladeeda galbeedka aanu faana markaana bal eega waxa ka soo baxay, bal buuggay soo qoreen eega, bal soo horumar ka taagan eega. Dee nimanka waa saynaayo, waxaan ka doonayaa aqoon iyo horumar inaa maanta keentaan. Laydinka biqi maayo wax kale, fadhiga ka kac. Kaana intaasaan ku dhaafayaa.